Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Ruushka oo shixnad gargaar ah ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo Muqdisho kula kulmay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorta deegaanada maamulkaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka oo shir la qaatay guddiga joogtada ah ee golaha shacabka. Midowga Yurub oo lacaga malaayiin doolar ah ku bixinaya gurmadka qoysas ay saameeyeen fatahaadaha. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya militariga Yahuudda oo war ka soo saaray heshiiska iyaga iyo Xamaas u dhexeeya, iyo nin xaday malaayiin doolar oo maxkamad lasoo taagay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana warkeeni oo faahfaahsan, anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa soo jeedinaya. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kaga qaybgalayaan shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka oo ka furmaya dalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirka kusoo bandhigi doona saameynta xooggan ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed, muhiimadda in la helo taageero caalami ah iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaaleyso daadadka iyo fatahaadaha ay sababtay duufaanta El Niño oo khasaare nafeed iyo hantiyadeed ay kasoo gaareen kumanaan Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Imaaraadka waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxweynayaasha caalamka ee shirka kasoo qaybgalaya, si taageero caalami ah loogu helo gurmadka adeega ah ee ay u baahan yihiin dadkeena ku dhibaateysan deegaanada ay qaateen daadadka roobabka.
Dowladda Ruushka ayaa shixnad gargaar ah keentay Muqdisho, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay kala wareegtay. Waxaa warkaasi inoo haya Elyaas Daa-uud.
Dowladda Ruushka ayaa magaalada Muqdisho soo gaarsiisay markab sida shixnad gargaara. Markabkan ayaa sida 25,000 oo tan oo shixnad gargaar qamadi ah, waxaana loogu talagalay qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qaybo badan oo ka tirsan gobolada dalka ee ay saameeyeen daadadka roobka iyo fatahaadaha.
Runtii maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta, oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Mikhaa'il. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilograma, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2 milyan iyo bara ay barakaceen, 1,100,000 dad ku dhow ay dhinteen, 100 qofood oo muwaadiniina.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ugu kuurgalayo xaaladaha bini-aadinimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da-ay dalka. Waxa uu ku tagay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Afmadow si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam iyo mas-uuliyiinka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ku nool. Shir looga hadlayo ka hortaga weerarada kooxaha burcadka ay ka geystaan xeebaha Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa warkaasi inoo haya mar kale Xasan Maxamed Xaashi.
Wararka ka imaanaya xeebaha gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya In saacadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu afduubtay dooni nuuca kalluumaysiga ah. Doonida kalluumaysiga ah ayay kooxo burcadbadeed ah ka qafaasheen xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari, sida laga soo xigtay warar lagu kalsoon yahay. Weli lama shaacin magaca doonta la afduubtay iyo tirada shaqaalaha saarnay doonta, hase yeeshee waxaase la xaqiijiyey in ay tahay dooni nuuca kalluumaysiga ah. Ciidamada badda ee Puntland ee PMPF ayaa sidoo kale la sheegay in howlgal ugu baxeen xeebta laga afduubtay doonta, inkastoo aysan weli war rasmi ah aysan ka soo saarin. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad ee lagu afduubto dooni kalluumaysi ah, waxaana ka horeysay dooni kalluumaysi oo dhowaan laga qafaashay xeebta degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada badda ee Mareykanka ayaa iyagana sheegay in ay fashiliyeen weerar lagu qaaday markab ganacsi oo Israa'iil laga leeyahay, kaas oo marayay biyaha Gacanka Cadmeed. Mareykanka ayaa marka hore weerarkaasi ku eedeeyey Xuutiyiinta Yemen, balse kolkii dambe uu ku caddeeyey in weerarkaasi ay geysteen kooxo burcadbadeed Soomaali ah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa Muqdisho kula kulmay xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo doorto Galmudug. Madaxweynaha ayaana xildhibaanada uga warbixiyey xaalada guud ee dalka, isagoo ka codsaday meelmarinta qodobadii kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Ugu dambeyntiina kulanka ayaa kusoo dhammaaday isfahan guud, iyaga oo xildhibaanadu ay soo dhaweeyeen codsiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Markaana guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir guddoomiye kulanka shanaad ee guddiga joogtada ah. Kulanka maanta ayaa looga hadlayay dardargelinta ajandayaasha horyaala golaha shacabka iyo sidii loo ajandeyn lahaa shuruudaha kala duwan oo ay soo gudbiyeen guddiyada golaha shacabka iyo hay-adaha fulinta ayaa looga doodayay sida ugu habboon ee loo horkeeni lahaa fadhiyada golaha shacabka. Sidoo kalena kulanka ayaa aada looga dooday howlaha hortabinta u leh shaqooyinka baarlamaanka Soomaaliya. Markaana Midowga Yurub ayaa lacago malaayiin doolar ah ku bixiyay gurmadka qoysas ay saameeyeen fatahaadaha. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Midowga Yurub ayaa aruuriyey lacag gargaar bini'aadanimo oo dheeraad ah oo dhan 3.5 milyan oo yuuro oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha ba'an ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Soomaaliya 2 milyan oo yuuro ayaa lagu taageerayaa sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay sida weyn u saameeyeen fatahaadaha webiga, gaar ahaan kuwa ku teedsan dooxada webiga Juba. Howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale bilaabanaya bisha Diseembar inuu diyaarad helikobtar ah ku gaaro meelaha adag ee Soomaaliya ka midka ah si dadyooga ku go'doonsan loo gaarsiin lahaa gargaar bini'aadanimo. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo in ka badan 5.5 milyan oo lacag yuuro ah dhowaan loo qoondeeyey gargaarka bini'aadanimo ee kuwa sida aadka ah ay u saameeyeen fatahaadaha El Niño iyo barakacyaasha colaadaha. 2 milyan oo qof oo Soomaali ah ayay saameyn ku yeesheen fatahaadaha El Niño. Sidoo kale 100 qof ilaa iyo 101 qof ayaa ku geeriyootay waxyeelada daadadka roobka.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina militariga Yahuudda ayaa sheegay in heshiis xabad joojinta ah ee u dhexeeya iyaga iyo Xamaas uu sii socon doono, iyada oo la eegayo dadaalka dhexdhexaadiyaasha oo ku saleysan habka laysku dhaafsanayo maxaabiista. Waxaana warkan kasoo baxay Yahuudda oo imaanaya iyadoo sii socoshada heshiiskaasi ay sheegeen in mar walba ay ku xiran tahay sidii laysku afgarto. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo la muujinayo rajo wanaagsan in heshiisku uu noqdo mid ballaaran oo waqti badan qaata si dadka marinka Gaza loo gaarsiiyo gurmadka ay u baahan yihiin. Guud ahaan waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.